Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo wararkii ugu dambeeya ciyaaro waanu soo qaadan doonaa. Caawiyo wararka ugu waaweyn kubadda cagta waxyaabaanu eegi doono waxaa kamid a kooxda Paris Germany oo caawa xaqiijisay in iyagu ay yihiin kooxda la wareegi doonto Masar lama joojiye, iyo weliba kooxaha laga yaabo inuu odagu aado ayaanu soo qaadan doonaayo. Weliba waxaanu caawa barnaamijkeena ku eegi doonaa ciyaari xulka dib usoo laabanaya iyo horyaaladii oonu caawa wax ka gorfayn doono, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kooxdaadu, waxyaabaha caawa ka cusubaan cumada ku turi doonaa, iyo idinkuna cumada nagu turi, subscribe noo saara channelka, asxaabay, sidoo shan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamadaariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, waa ladin cumadaya. Habeen wanaagsan baan ila asxaabi, meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal caawiyo ciyaarihii baanu qac ka siinaynaayo. Runtii baryahan waa la xuleynayaayo. Yaa waan ogahay kooxo waad qabtiine, laakiin waan iska xulayno. Baryahan waa la xulaynayaa, waa isbuuc dhamaadkanu inta ka dhiman ilaa iyo isbuuca dambe. Waxba gufurta ha isku kicin. Marka adiga waxba gufurta ha isku kicin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la tiriyo taa gaaban. Ha waad arkaysaa iyadoo isbuuc dambe la gaaro waad arkaysaa. Yaanan ku dhihin hadhow adiga xulalkiyaan rabaa, kooxihii baan rabaa dhahaye oo lagaa badiyay u dulqaaday, yaanan ku dhihino. Iska sug, iska wakayo, iska sii aan xulayno. Runtii xulalka cumad bay leeyihiin. Ya hal xabo ku dheg ya waanu arki doonaa runtii. Oo bal caaway wararka weyn ciyaara waxaa kamid ah waxay warbaahintu caalamka dib usoo nooleynayaan caawa sanad ka hor wixii dhacay markii Man City lagu garaacay Anfield oo Liverpool ay 3 gool iyo gool ku garaacdayo, iyo Guardiola cabaad ka baxay habeenkaas oo la arkayay Liverpool, tababaraha Man City iyo Arteta, yani markaas Man City wada joogay Guardiola iyo Arteta oo caawiyaha iyo tababaraha Man City ahaa, oo waxaad arkayay aad iyo aad u caraysan oo dhahaya: "War anaguba VAR-kan iyo garsooruba anagu naga soo horjeeday." Oo habeenkii City ay cabanayso, iyagu u muuqday in wax laga diid, penalty laga diidayo, u muuqdeen kuwa kaa inay waroniyo ama yani kubad loo fahmayay inay gacantu kaga dhacday ciyaartoyga Liverpool, in isla markii inta la qaatiyo gool looga dhaliyay. Runtii sanad baa laga joogaa markii Liverpool ay 3 gool iyo gool Man City ku garaacday. Isbuucan bayna ahayd haddana markale markay ciyaarayeen, hadda waxay galeen gool iyo gool. Waa ayaantan labada kooxood ugu xoog badan Ingiriiska weyaan, labadan kooxood ee ku tartamay horyaalka. Laakiin sanadkan waxaa leeyahay labada kooxoodba cimad badan ma laha. City waxaa laga hayaa dhalintaa laga hayaa, halka Liverpool laga hayo difaacashada. Runtii labada kooxood waa galabgalab. City waxaad arkaysaa goolasheedu way yaraadeen, oo markii hore City way iska farnin jirtay goolasha, waxay ahayd boqoradii goolasha reer Euro oo dhan, sanad kasta gool badan bay dhalin jirtay, halka Liverpool oo looga bartay difaac ficiliduna ayaantan laga dhaliyo goolasha ugu badan. Marka sanad ka hor sidaan buu Guardiola u qaylinayo, Anfield baa lagu garaacay. Still Anfield way ku dhiman tahay sanad kale. Markaan anagna waxa ka dhaca waana halka Liverpool aan looga badin tan iyo 2017-diyo. Waaryaha qolyo maradu ceshta yaa inkaartu. Hadda Liverpool aan gurigeeda looga badin 2021 baan u soconnaa, 2020 baan ka gudbaynaayo. Canugii la dhalay 4 sano jir buu noqonayaa. Warnimo yahow, qolyihii waaweynaayo Ingiriiska, war kuwa Unitednaya may iyo kuwa City iyo kuwa Chelsea iyo kuwa Arsenal iyo Tottenham iyo Anfield isaga soo celi nimankan raggan. Waryaa, Anfield haddii la maqlo waa laga baqaya. Maxay tahay ya "You will never walk alone" ku idin daari laha? Xataa baryahan ma daawadaan ciyaarahe oo bilaa taageer la-aan maad kusoo garaaci laadihin. Runtii mar kale sida Anfield u noqon doontaa, waana goobta sanadkii hore sidaan ay ugu caroodeen oo Guardiola uu tabanayay cadaalad daro. Midda kale, horyaalada weyn qaaradda maadaama la baxay, waxaa horyaal walba qaaradda uu kusoo gabagaboobay, iyadoo Ingiriisku Leicester ay hogaaminayso, Jarmalku Bayern ay hogaaminayso, Spain ay Sociedad hogaaminayso, Talyaanigu ay Milan hogaaminayso, Faransiiskana ay PSG hogaaminayso. Dhammaan horyaalada weyn qaaradda Yurub wayaan iyo sida loo kala hogaaminayo hadda maadaama ciyaari xulka la aaday. Ogowna tababaraha xulka kubadda cagta Portugal waa Fernando Santos ayaa xaqiijiyey in Cristiano Ronaldo uu hadda durba bilaabay inuu la tababarto xulka Portugal, welina uu diyaar u yahay ciyaaraha soo aadanay xulkan. Ronaldo waataan kuu sheegayo, Ronaldo jibaal baa qabya ka ah, howl baa Ronaldo qabya ka ah, howlihii buu u dhamaystirinayaa. Runtii ciyaaro xulka marka la aaday, ninka aadka ugu baahan xulka ninkan weeyaan ciyaaraha xulka. Maxaa yeelay maalin kasta marka xulka lagu jiro, masarama jooji sidaan uu sameeyey, war nin rikoorka luu gaaray, war kamuu gaaray. Hadda isagu rikooryaga u yaallo kii Pele uu kala doonay inuu kala wareego, ninka all time ugu goolasha badan goolasha caalamiga xulka loo dhaliya, inuu Pele ugu socdo inuu kala wareego, iyo ninka all time ugu goolasha badan xulka taariikhda oo Cali Aldaaci uu haysto 109 gool, Ronaldo uu soo marayo 101 gool xulka. Marka ninkan xulka asagaaba aada u rababa. Marka wuxuu leeyahay waxaan dhaawacanahay maal waan ciyaaraya. Tababaru waa xaqiijadu inuu ciyaartooga fit yahay oo u ciyaari doono ciyaaraha kan. Hadda meeqaa ugu dhiman inuu rikoorka Cali Aldaaci gaaro? 101 buu haystaa Ronaldo, kaas wuxuu haystaa 109 gool. Ronaldo maya, waa inuu xoogaa u dhawaada, ugu yaraan afarto saddexdoo soo helaa xulalka inta lagu maqaya ayaantan. Ugu yaraan saddex ciyaar buu ciyaari doona. Afarto hadduu kusoo tuurto, marka kale xulka loo soo laabanayo odagu rikoorka wuu gaaraya. Hadduu 110 110 gool xulka gaaro, waaba kii ugu ficnaa maalintii broniga aria lagu shubay, kii ugu goolasha badan dhanka xulka ugu noqonaya. Marka odagu waa diyaar buu yiri tababari Portugal. Kale cayaaraha waxaa caawa kamid ah Ingiriiska, ciyaartoyga Jude Bellingham oo Borussia Dortmund u ciyaara ayaa xulka looga wacay, maadaama uu xul ka maqan yahay ciyaartoyga James Ward-Prowse. Haddaba Southgate u wacay ciyaartoyga da'yar yar ee mustaqbalka ah ee Borussia u ciyaaray Bellingham, xulkaa looga yeeray. Wuxuu noqon doonaa ciyaartoygii saddexaad ee isagoo ever yar Ingiriiska u saftay buu noqonayaa. Waa kii saddexaad ee ugu da'yaraa buu noqonaya England taariikhda u ciyaara. Jude aad buu mataqaanaa u faraxsan yahay, maalin weyn bay ugu jirtaayo maanta u tahay markii xulka looga wacay. Jadon Sanchona qaab ciyaareedkiisa saxaafadu Jarmalku shaki weyn bay ka muujinayaan tanii markii ciyaartoygu loo diiday inuu ku biro Man United seasonkii lasoo dhaafay. Inta suuqa furnaa, suuqa intuu furnaa hadda dhawaan lasoo dhaafay, intuu furnaa ciyaartoygu, maadaama Man United loo diiday, ilaa hadda bandhigiisa wuu hooseeya. Ninkii caawinta faraha badnaa la sameynayay, ninkii goolasha badnaa sameynayay, xagga lasoo dhaafay maba ahanba. Ciyaartoyga inkastuusan hadlayn, wuu fuli yahay oo dhehin "Anugu Manchester baan raba ilaa halaalay fasax" oo dhehin oo uu kooxdiisa wanaajinayo, haddana qaab ciyaareedkiisa baa liita. Saxaafadda Jarmalku waxay leeyihin ninkan fari baa ku godan qaab ciyaareedkiiso, tan iyo markii Manchester aad ka diidaan ilaa hadda bandhigiisa wuxuu yahay bay leeyihin. Jadon kaliya laba gool bis buu dhaliyey, afar gool buuna kooxda xilheereedkan siiyey, afar gool buuna caawiyey, labana wuu dhaliyey, sagaal ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Bandhigiisu aad baa u liitaa baa leeyahay. Tan iyo ninkaan markuu United waan aadayaa yiri. Midda kale caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah Barcelona waxay maanta rajeynaysaa ugu dambeyntii inay ku guuleysato barnaamijka lacagaha ay ugu dhimayso ciyaartoygooda 30% mushaaraadkooda ay ugu dhimayso. Waxay kooxda doonaysaa inay isbadbaadiso, maxaa yeele adduunku dhaqaala dare xoogan baa timid oo kooxuhu way shiidayaan. Haddaba Barcelona waxay rajeynaysaa maanta ugu dambeynta inay ku guuleysato heshiiska mushaar dhimis ee ciyaartooygooda ay mushaarku kaga dhimayaan 30%. Ninka ugu kooxda mushaarka badan waxa weeyaan Messi, 500,000 buu isbuuci qaataa. Haddaba Barcelona waxay rajeynaysaa goordhow inay ku dhawaaqdo newska ah inay ku guuleysteen in kale arrinkan. Zinedine Zidane waxaa leeyahay pressure weyn baa saaran waayihiisa tababare kooxda Real Madrid, ninkii Florentino Perez ahaa. Ninkan aad buu ugu shaki baa leeyahay ayaanta tan. Haddaba kadib ciyaarta ugu dambeysay oo la arkay isagoo Mendy iyo Toni Kroos ka tagaya Valencia, ay guuldara xanuun badan Madrid ay gaarsiisay. Florentino Perez waxaa leeyahay markaan Zidane waa ka shakisan yahay. Zidane Zidanekiisa hore umaleeya baa leeyahayo. Perez ay yirahda ninka kaasu cid uu cimaamadayo malaha, waa Ronaldihii weynaa, kooxda ugu goolasha badnaaba albaabka ka baxa la yidhi, waa kaayo yiri waan baxayaa, saas ka baxa la yidhi, hor usii bax baa la yidhi. Spanish wargeyska kuwa ugu afka dheer, wargeyska Sport, wuxuu aaminsan yahay Zidane inuu hadda pressure weyn u saaran yahay oo mustaqbalkiisa loo baqayo. Perez ayaanan waayadan dambe la arkaya inuu ka shakinayo waayadii ugu dambeeyey, sidaan ciyaarihii ugu dambeeyay isbuuc ciyaaray, hadday ahaan lahay kuwa La Liga iyo kuwa Yuruba. Haddaba Zidane isagu kudhiisa dhaawacyo iyo COVID baa galayo, laakiin ciyaartii ugu dambeysay Zidane Perez mana cumadin baa laleeyahayo. Zidane waa loo baqa baa laleeyahay waayihiisa tababarnimo kooxda Madrid oo waxaa laga yaaba inay qabsato seefka Perez oo kooxda laga celiyo baa laga yaabaa. Midda kale, PSG waxay xaqiijisay caawa inay doonayaan Cristiano Ronaldo haddii Juventus ay iibinayso xeeradka soo aadan. Mar dhaweyd waxaa soo baxay, maalin dhaweyd waxaa soo baxay in Juventus ay iibinayso Master lama joojiye xeeradka soo aadan. PSG waxay leedahay diyaar baan unaan iibsano. Nin xoog leh xaajo u dhamaatay yaa Sheekh Nasir Khalifa iyo ninka la yihahdo Leonardo waxay doonayaan in adugu kooxda kusoo daraan. Waa suurtagal weyn xagaga dambe Master lama joojiye inuu PSG ku biro, inuu u baahan yahin tartankaas Yurub bay u baahan yihin oo odagu waxa weeyaan tartankaas tartankiisa weeyaan Master Champions League baa la yihahdaa. Tartankaas inuu idin qaadi kara laga yaaba, inkastoo Juventus inkaartu ka saari waayey ay ku jirto tan iyo 1996-dii oo ay Champions League ku guuleysan. Haddana arki doona hadduu halkaa aado. Haddaba waxaa hadlay Leonardo oo maanta hadlay, wuxuu sheegay kubadda cagtu wax ka dhici doona ma sheegi kartid, laakiin beri hadduu Cristiano yihahdo, Cristiano Ronaldo yihahdo waan ka tagay Juventus oo koox kalean aadaya, hadduu yihahdo yani waan iibsanayna wuli, annagu waan iibsanayna wuli, waxaan ka mid nahay kooxaha isagu isku dayi doona inay iibsadaan baan ka mid nahay. Warkooda waa cad yahay. Xagaaga dambe PSG waxaa laga yaabaa inay noqoto koox inabaan caadi ahayn. Weerarka Neymar, Ronaldo iyo Mbappe, Gueye, Verratti iyo Savic dhexda, waa Milinkovic, Bakker iyo Kimpembe, Marquinhos iyo Florenzi iyo Navas. Taageero badan oo Soomaaliyeed oo Ronaldo qaba iyo kuwa Yurub oo caalamka ayaa wada biishiyoobi doono. Marka odagu waxay leeyihin hadduuba sanadka la heli karo waan iibsanaynaa, lacagtu ciddaa way ka fududahay. Midda kale, PSG waxay Leonardo u xaqiijiyey in Mbappe iyo Neymar wadahadalla ay la bilaabeen oo labada ciyaartoy Barca Madrid doondoonayeen inaanu ku biiri doonin. Wuxuu Leonardo xaqiijiyey in ay wadahadalla toos ay kula jiraan Neymar iyo kale Mbappe oo heshiiska loo cusboonaysiinayo. Neymar isaaba dhahayo taaganba war heshiiska lee cusboonaysiiyo, qolii wax laga aada malaha Barcelona, Barcelonadeedi maahane, war halay cimaamad heshiiska lee cusboonaysiiyo. Marka Leonardo wuxuu xaqiijiyey inay jiraan wadahadalla ku aadan labada nin in heshiiska loo kordhiyo, labada nin kooxda ugu weyn ah oo isla yimaada kooxdan sanadii 2017-dii. Haddaba haddii Master lama joojiyu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Juventus xilciyaareedka soo aadan, halkee buu aadi karayaa? Meelaha laga yaabo inuu aadi karo waxaa kamid ah Manchester United. Hadduu aado waxay noqon kartaa, waa meelaha laga yaabo inuu aadi karo. Man United waa Man United oo haddii rabto hal mar bay odagu hala soo celi dhihi doontaa, waa kooxdiisii hore weeyaano, soo laabasho weyn bay noqon doontaa.
Hadduu ku laabto, waxa meelaha uu ku laaban karo waxaa kamid ah lagu leeyahay Man United. Paris Germain ayaa kooxda labaad uu Ronaldo u aadi karo. Miami oo kooxda Beckham iska leeyahay waa kooxda saddexaad ee laga yaabo Ronaldo inuu aado. Wolves oo baryahan Portugalowday, inkastoo uu Ronaldo arma naga daa markaad Wolves leedahay, maxay tahay odagu? Ma ilmo ma yar yar ma oday baad malaysaa oo nin waa weyne, koox weyn baan u rabnaa bay leeyihin Wolves. Laakiin ogooda waa koox Portugal ku danaysa weeyaane ya, oo weliba ninka la yidhaahdo, maxaa la yihahday, maxaa la yihahday, Mendes xir dhow buu la leeyahay kooxdaha Ingiriiska. Waa laga yaaba China inuu aadana, waa laga yaaba meesha lacag badan baa lagu sheegay ayaantano. Marka Cristiano waxaa laga yaabaa inuu halkaa aado baa laga yaabaa hadduu ka tago kooxda, laakiin PSG waxayba leedahay diyaar baan inaan iibsano. Midda kale, cayaartoga Alexander Song oo hadda ka hor sheegay in Arsenal lagu tagay dhaqaale dari, Barcelona uu ku doortay dhaqaale, ayaa mar waxuu sheegay in waayihiisa kooxda Arsenal dadkay u malaynayay inuu nin hantiilo yahay oo milneer bay imalaynayay dadka, laakiin ogaaduu leeyahay Arsenal waqtigaan joogay kulahaa xataa 100,000 kamaan safgaraysan jirin mushaarka ay siiyaan buuri, 100,000 meel xataa ima dhigmeen. Hadda ciyaartooga lacag gaadgaadka ah ayaa ka tegay kooxda Jabuuti. Runtii cumadaas lama haysan karo. Warwaatee kooxdu uu ninka ku biiray waa Arta Solar. Runtii iyagu waa champions ka jira wala Jabuuti cimaamadiino lama haysan karo. Runtii ciyaartooy weyn baa kasoo degay horyaalkayo, cimaamad weyn. Alexander waa nin Arsenal usoo ciyaaray. Mar buu Alexander Song ahaa 2008-dii, 9-kii iyo 10-kii, 12-dii cimaamad buu ahaa ninka iyo Alexander Song nin khatar buu ahaayo. Hadda waxaa le wuxuu ku biray oo wuxuu kasoo tagay kooxdiisa markuu mishaarka dhin layiri uu diiday. Waa kooxda asaga Sian buu kasoo tagayo ya, oo kooxdaas tan iyo Maarso maanu ciyaarin maadaama mishaarka dhimi waayeen. Kooxda uu gabi ahaan uu kasoo tagay, kooxda Jabuuti buu kusoo biray, Arta Solar buu kusoo biray. Runtii Son waa nin aad u khatar, 33 sano jir weeyaan. Weliba ninka kan 8 bilood buu koox la-aan ahaa, ugu dambeyntii kooxdaa buu ku biray. Waxaa ninka kan hadda uu ku biri baa leeyahay kooxda haysata Jabuuti Cup Championska ayuu ku biri baa leeyahayo, weliba taas oo sii xaqiijisatay, si rasmi usii xaqiijisatay booskeeda CAF Confederation Cup. Runtii waa nin aada u weyn oo koox weyn buuna ku biray. Cimaamad weeyaan, waa reer Jabuuti, cimamadii lama haysan karo. Midda kale, Adama Traore waxay wararku sheegayaan in hadda kadib uu fursad u heli doono ciyaarida xulka Spain, maadaama uu dhaawacmay Ansu Fati. Labada ciyaaraha soo aadan ay ku jiraan ciyaara ay la ciyaarayaan Switzerland iyo Germany. Runtii Adama Traore shub ayaa ciyaari doona, Spain u ciyaari doona, maadaama ninkii Fati uu dhaawac soo gaaray. Ninkaa baa ka faa'iideysan doona. Ninkii Giroud ahna waxaa leeyahay bish January uu ka tagi doonaya kooxda Chelsea si ugu dagaalamo booskiisa Euro ee 2020 iyo 2021 baa la tilmaamaya inuu booskiisa ugu dagaalamo doonayayo ninka ka. Midda kale, Morata wuxuu sheegay hadduu kooxdan waayis ciyaaraha uu kusoo gabagabeyn doono uu sheegay kooxda kubadda cagta Getafe. Waxaa la aaminsan yahay Getafe inay tahay kooxdii isagu 2007-dii iyo 8-dii u ciyaaray isagoo 15 jira, waana halkuu kasoo aaday akaademiyada Atletico Madrid, kadib Real Madrid kusii biray, waana meeshuu ka yimaada waayihiisa kusoo dhalaleen. Juventus waxay ku jirtaa lagu leeyahay ku bilaabashadii ugu xumeed Serie A tan iyo sanadii 2005-tii lagu leeyahay. Juventus markii ugu xumeed bay ku jirtaa lagu leeyahay. Pirlo waa loo yaaba, war Pirlo waa lagu yaabaa. Juventus ugu xumeed baa la arkayaa ku bilaabashada ay ku bilaabatay horyaalka Serie A kufkufoogu, waa markii ugu xumeed Juventus lagu leeyahay tan iyo 2005-tii. Milan baana loo arkaya sanadkan inay tahay kooxda sanadkan laga yaaban yahay ee ku bilaabatay bandhigeeda ugu fiican. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo iyo Ibrahimovic baa horyaalkaas ku haya. Cristiano lix gool ayuu soo maraya, laakiin Zlatan sideed gool ayuu maraya. Waxaana lagu leeyahay Milan waxay ku bilaabatay iyadana bandhigeeda ugu ficnaa tan iyo 2003-dii iyo 2004-tii, 2004-tii, 2003, 2004-tii bandhiga ugu ficnaa Milan ku bilaabatay lagu leeyahay. Markaas Ancelotti watay Milan oo waxayna xilliyaad ku dhamaysteen iyagoo champions ah. Haddana kooxda Booli sidii Milantii 2003-dii ku bilaabtay lagu leeyahayo, malaha championsku sanadka Milan weeyaan. Inkastoo iska ogtahay Juventus Napoli saa u ordi jirtay, Inter saa u ordi jirtay, cajuusta mataqaanid balaayo weeyaano, way ka daba yimaadaan, wayna ka qaadan horyaalko. War waa horyaal cajuusoobayo, 9 sano baanu ka hadlaynaa koox horyaalku Serie A qaadaysa weeyaano. Waan arki doonaa Milan haddii nasiibkiisu sanadkan u saacido, laakiin Milan markay saan ku bilaabato Serie A way qaadi jirtay. Juve waa markii ugu xumeed tan iyo 2005-tii ay ku bilaabatay sanadkan Serie A. Asxaabi, waa naga intaa ciyaareen, nabadgelyo.